إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Warayn walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii aynu taagannahay kadinkii bisha Ramadaan ee barakaysan, waxayna soo hadhaysay oo maalmo yar oo koobani ay naga xigaan bisha Ramadaan. Waxay ku saabsan tahay muxaadaradeenna ama kelmaddeenna caawo Ramadaan, bal khasaa'ista iyo masaayaadka iyo waxyaalaha ay la gaarka tahay ee bilaha kale ay dheer tahay. Markaynu taa ogaanno, waxaynu iyadana isweydiinaynaa: sidee baynu u qaabilaynaa, sidaynu uga faa'iidaysanaynaa, sidee baynu u soo dhoweynaynaa? Waayo, qofku waxa marka uu qiimihiisa garanayo, marka uu qadarkiisa garanayo intuu leegyahay, ayuu qofku u diyaar garoobaa, markaasuu qofku soo dhoweeyaa. Haddiise aanu garanaynin waxaanay qiimaha iyo qadarka uu leeyahay, khayrka iyo wanaagga ku duugan haddii aanu garanaynin, dee sida bilaha kaleba aynoo dhaafaan ayay qofka u dhaafayaan. Ugu horrayn markaa, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil dhammaanteeda khayr iyo nuur iyo raxmad iyo dembi dhaaf ka kooban. Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay bisha khasaa'is iyo fadaa'il waaweyn ayaa Ilaahay ku gaar yeelay oo bilaha kale ay la dheer tahay. Waa qodobka koowaade, waa bisha Ilaahay u xulay, waa bisha Ilaahay u dooray faralkaa soomka, rugnigaa afraad ee arkaanulislaamka ka mida. Waa bisha Ilaahay u dooray gudashadiisa iyo soomkiisa, waa bisha Ilaahay u xulay u dooray. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ilaahay waxa uu leeyahay: kuwa Alliya Nebi rumeeyeyow, waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku faral yeelay soom, sidii loogu waajibiyey ee loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyey iyo ummadihii idinka horreeyey. Waxaa laydinku faral yeelay inaa Alle ka cabsataan oo Ilaahay cabsidiisa aada dareentaan. Halkaa laba arrimood ayuu Ilaahay inoogu sheegay. Waa qodobka koowaade, soomku inaanu ahayn faralkiisu mid innaga inagu gaara, ee inuu yahay buu inoo sheegay mid ummadihii horena lagu faral yeelay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa soomku inuu yahay cibaado aada iyo laxaad u weyn oo addoommadu aanay ka maarmaynin Ilaahay inay ku caabudaan, addoommadu aanay ka maarmaynin waxa ka ratibmaya, ka dhalanaya ee thawaab iyo abaalmarina. Waa shay aanay addoommadu aanay ka maarmaynin. Haddii aanu sidaa ahayn, ummadaha oo dhan Ilaahay kuma faral yeeleen. Waa waxaanay ummadihii ka maarmaynin weeye. Taa Ilaahay waa inoo sheegay. Xikmadda iyo ujeeddada loo soomayo ayaa Ilaahay aayadda inoogu sheego: lacallakum tattaquun, inaa cabsataan, si ay Ilaahay cabsidiisa u heshaan oo Ilahay cabsidiisa u dareentaan ayaa laydinku waajibiyey. Ilaahay wuxu uhi: ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan, waa maalmo yaroo kooban. Qofkii Ilaahay u fudaydiyey way u fudud yihiin. Maalinta aada bilowda iyo maalintay kaa dhammaato wiig baa ka soo wareegayso dhan maysi qofkii Ilaahay u fudaydiyo. Qofkii kalena een Ilaahay u fudayna way ku adag tahay.
Sidaa daraaddeed baa Ilahay yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bishaa kii xaadira ee ay u bilato isagoo caafimaad qaba, isaga oo negi, Ilaahay waxa uu yihi ha soomo. Markaasaa haddana bishaa laynagu waajibay, wuxu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishaa Ramadaan bisha soomkeeda laydinku waajibiyey, bishaa Ramadaan weeyi. Halkaa waxaynu ka garanaynaa markaa bishaa Ramadaan qiimaha ay leedahay, maadaama oo ay tahay bisha Ilaahay u xulay, Ilaahay u doortay in faralkaa weyn ee innaga iyo ummadihii horeba lagu faral yeelay ee soomka ah in dhexdeeda la guto. Waa qiimo iyo fadli iyo masiya ay dheertay bilaha kale. Qodobka labaad waa biluu Ilaahay u dooray inuu soo dejiyo kitaabkiisa Qur'aanka ah, dadka hanuunka u ah, xujooyinka cadcad u ah, xaqa iyo baadilka kala saaraya, distoorka ugu talagelay Ilaahay adduunyadan in lagu maamulo, hanuunka iyo nuurka ah, bogsaadiga ah iyo daawadu ay ku jirto. Waa bishii Ilaahay u dooray soo dejinteeda. Ilaahay baa markuu soomka iyo faralyeelkiisa inooga soo warramay, Ilahay wuxu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha laydinku faral yeelay soomka waxa weeye bisha Ramadaan ee Ilaahay uu soo dejiyey dhexdeeda Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, Qur-aankaasoo hanuun dadka u ah, bayinaad iyo xujooyin cadcad oo hanuuna ah, mid furqaan iyo xaqa iyo baatilka kala saaraya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeenkaa leylatulqadriga, habeenkaa barakaysan, habeenkaa leylatulqadrigaahi. Idan wuxuu ka tirsan yahay bisha Ramadaan. Taa macnaheeduna waxa weeye Ilaahay wuxuu bilaabay Qur-aanka soo dejintiisa Ramadaan dhexdeed, weliba Ramadaantiina wuxuu uga sii xulay habeenka leylatulqadriga ee qiimaha leh ee camalka la qabto Ilaahay uu ku sheegay 1000 bilood camalka la qabto inuu ka fadliyo qiimo badan yahay, ayaa habeenkaasaa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Soo dejintiisuna dee waxaynu ognahay Qur-aanku 23 sannadood hadba sida waqaa'icda iyo wixii jiray inuu soo degayey, ee macnaha waxa weeye soo dejintiisa ayaa la bilaabay. Waa laba arrimood oo waaweyn: inuu Ilaahay faralkii soomka bishaa u xulay, inuu haddana u dooray in Qur'aankii kariimka ahaa dhexdeeda la soo dejiyo. Waa qiimo kaloo ay dheer tahay bilaha kale. Waxaa kaloo khasaa'isteeda ka mida bisha Ramadaan albaabooyinka jannadaa la ballaqaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiinta iyo maradadooda iyo kuwooda madaxa adagna waa la silsiladeeyaa. Ilaahay bisha Ramadaan albaabada jannada waa la furaa. Waxaa loo furaa qof kasta oo Ilaahay u soo noqonaya, waxaa loo furaa qof kasta oo camal samaynaya wanaagsan. Albaabada jaxiimana waa la xidhaa. Bal aan eegna axaadiida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu aljaxiim. Marka ay Ramadaan soo gasho, albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada jaxiimana waa la xidhaa. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: idaa dakhala Ramadaan, idaa kaanat awalu leyla min shahri Ramadaan, marka habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan uu yimaado, sufiyat ashayaaiin wa maradat ljin. Waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta iyo jinkooda kuwa madaxa adag ee maaridiinta ah. Markaa cadabka shayaadiin iyo maradatuljin la isku cadfay waxa weeye takhsiisun bacda tacmiim. Intii markii hore la camimay ayaa haddana khaas loo soo sheegay.
Waa laysku fasirayaa halka ay yidhahdaan kuwa yaryar unbaa la xidhxidhaa. Soomaalidu malaha halkaasay ka qaateen maradatu shayaatiin, maradatuljin ayaa la xidhxidhayaa baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xidhayaa, waa la awdayaa, albaab qura laga furi maayo. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la furaya, falam yuqlaq minha baabun, albaab qura laga xidhi maayo. Wa yunaadii munaadin, mid baa Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqayo oo wuxuu leeya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayr qofkii doonayayo, mawsimkii khayrka iyo xilligii khayrka haddaa la jooga soo qaabil. Wayaa baaqiya shar, kii shar doonayowna gaabso baa loo odhanayaa, xilligii sharka lama jooge. Ilaahayna waxaa u sugnaaday cutaqa iyo kuwuu naarta ka xoraynayo, waana habeen kasta ayaa laga xoraynayaa. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ayadana axaadiid fara badan ayuu sidaa inoogu sheegayaa saddexdaa arrimood ee in albaabada jannooyinkana la furayo, albaabada naartana la xidhayo, shayaadiintana markaa la silsiladaynayo oo fasaadkii iyo xumaantii dhulka ay ka samayn jireen aanay ka samaynaynin ayuu inoo sheegay. Haddaba furiddan albaabada jannada la furayo xaqiiqatan baa Ilaahay u furayaa, xaqiiqatan baa albaabadana loo xidhayaa naaraha, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Waxaa albaabada jannada loo furayaa acmaasha baa bishan dhexdeeda badan. Waxaa la jeclaysiinayaa oo loo tilmaamayaa dadka camal falaya. Albaabada naarta ayaa la xidhayaa, macaasidii iyo xumaantii wixii lagu gelayay baa yar. Shayaadiinta ayaa markaa la silsiladaynayaa, wixii ay bilaha kala samayn jireen ee fasaad iyo xumaan ahaana ma samaynayaan. Saddexdaa arrimoodna waxa weeye waxyaalaha ay bisha Ramadaan ay la gaarka tahay. Bisha markaas qiimahaa leh, soomkeeda markaa qofku laynagu waajibiyey la soomo, ayada muxuu qofku markaa ka helayaa? Waxa uu ka helayaa in dembigiisii lagu dhaafo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxu uhi: man saama ramadaana iimaanan, qofka bisha Ramadaan sooma rumaynuu alla rumaynayo, rumaynuu rumaynaya faralnimada soomka, waxtisaaban iyo isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya ee aan dadka iska raaciyo waa la soomayo meelaad wax ka cunto ma haysatid aan u soomaynin, gafara allahu tacaala gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horeeyey qofkaa waa loo dhaafayaa. Soomka markaana qiimahaas ayuu soomku leeyahay. Waxaa kaluu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam oo soomku ayadana uu leeyahay laba farxadood. Ilaahay camalka bini aadmigu uu qabto, camalka wanaagsan ee ibnu aadamku qabto waa loo labalaabeeyo, halkii wanaag 10 jeer baa loo labalaabaa ilaa 7 jeer, soomka mooyaane. Soomka Ilaahay nooc khaasa buu ka dhigayoo Ilaahay ayuu soomku u sugnaaday, Ilaahay isaga ayaana ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay yidhi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: kullu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacf. Camal kasta oo bini aadmigu qabto halka xasano waxaa loo labanlaabaa 10 laabkeed ilaa 700 laab. Ilaahay wuxu uhi: ila sowm, soomka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajzii bih, soomku aniga ayuu i sugnaaday, anaana ka abaalinaya. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli, raashinkiisa iyo sharaabkiisa aniga dartay buu uga tegaya. Maadaama oo soomku yahay sir u dhaxaysa addoonka iyo ilaa qof addoonka iyo Ilaahay, oo inaad sooman tahay adiga iyo Alla un isla og tihiin, cibaadooyinkan inaad tukato, inaad saka bixiso, inaad xajdo waa la dadku way ku ogan karaan, laakiin inaad sooman tahay adiga Ilaahay unba isla og. Meelaan caalla mooye cidina ku arkaynin baad geli kartaa, waxaa doontaabaad ku samayn kartaa. Markaa soomku waa sir addoonka iyo u dhaxaysa Ilaahay.
Taa Ilaahay wuxuu dabeetana ka dhigay abaalmarinteediina mid isaga iyo addoonkiisa u dhaxaysa oo aanu markaa u sheegin cidna. Waxa Ilaahay markaas uu qariyey ee uu Ilaahay isa saaru yihi anaa ka abaalmarinayana, dee waad dareemi kartaa qiimaheedu intuu leegyahay. Wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, qofka soomani laba farax buu leeyihi. Marka uu afurayo ee maalintaa cibaadadeedii uu soo dhammaysto, waa farxayaayo, dee afurkaasu ku farxayaa. Marka uu rabbigii la kulmo ee waxaan inina maqal, ini dhegina maqal, inina arag, qalbi basharna aan ku soo dhicin, wixii Ilaahay sirta uu ka dhigay uu isaga gaar isaga dhigay uu soo ballaqee uu siiyo, maalintaana wuu farxayaa. Waxa kale oo Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi, khaluufka iyo urta qofka sooman ka soo baxaysa ee calooshiisan madhan ee raashinka ka madhan ka soo baxaysa ee ka imanaysa darteed, Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon tahay min riixilmiski ayay ka udgoon tahay. Taa waxay abaalmarinteedii markaa noqotay in maalinta qiyaamahana albaab gaar ah, maadaama Ilaahay dartii u gaajoodeen, Ilaahay dartii ay u oomeen, in albaab gaara laga geliyo oo looga yeedho. Nebigu sala alla alay slam, man kaana min ahli siyaami duciya min baabi Rayaan. Baabkaa markaa cokinta badan ee Rayaan la yidhaahdo ayaa maalinta qiyaamaha looga yeedhaya. Ayaga ayuunbaa ka gelaya, cidi kale oo ka gelaysa albaabka ma jirto. Sida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi, jannada waxaa ku sugan baaba yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun. Kuwa sooman ayaa ka gelaya yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum. Cid aan iyaga hayni ka geli maysa. Markay ka galaanna waa la xidhayaayo, qof dambe oo ka gelayaa ma jiro. Qiimahana way leeyihiin. Haddaba walaalayaal, bisha Ramadaan waa bisha qiimahaa leh, waa bishaa soomkeeda Ilaahay nagu faral yeelay, waa bisha Qur-aankii la soo dejiyey, waa bisha caawimada gaarka Ilaahayna siiyey ee albaabadii jannada laynoo furay, ee albaabadii naarta laynaga xidhay, ee shayaadiidii laynaga silsiladeeyey, ee haddii aan soomno oo aan camalkaa qabannana abaalmarin daaweyne intaa leeg aynu ka helayno weeye. Bisha haddaba qiimahaa leh oo inagu soo fool leh, maxaa looga baahan yahay qofka muslimkaahi inuu ku qaabilo, ku soo dhoweeyo? Bishan siyaalo kala gedisan ayaa loo qaabilayo, loo soo dhoweeyaa. Ganacsatadu adduunka ayay bishan ka horreysee Shabcaan iyo Rajab iyo ay u gooshaan, ay u kacaan si ay u keenaan wixii Ramadaantaa la iibsanayey, hadday tahay maryihii, hadday tahay cuntadii. Adduunyada markaa inay macaash waxoogay ka helaan bay u safraan oy u socdaalaan. Qaar raashin fara badan ayay diyaarsanayaan oo ay ahayd in la iska yareeyo. Qaar lahwi iyo dheel wixii ay ku ciyaari lahaayeen, ay ku dheeli lahaayeen, ay wakhtiga isku dhaafin lahaayeen ayay diyaarsanayaan. Qaar koob Ramadaanta la yidhaayo kubadda baa la diyaarinayaa. Subxaana Allah, in la yidhaha kubad baa Ramadaantii lagu xusayaa oo dadka kubadda ciyaaraya aanay soomaynin, oo laqwiga iyo fujuurka iyo xumaanta ka dhacaya yacni aan la malaysan karaynin, in la yar Ramadaantii baa lagu soo dhaweynaya, waa ayaan daro. Dee taasay ku soo dhaweynayaan. Telefishinadii iyo warbaahintiina musalsallo iyo wax lagu sheegayo beenahoo la leeyahay waa filimadii markaa saxaabada iyo dagaaladii ayaa ay diyaarsanayaan, ay ku soo dhoweynayaan. Wax liyaaniyo waxaasoo dhammi ma aha soo dhoweyntii ay mudnayd, wixii Ilaahay ugu talagalay ee khayr dhexdeeda goosashadeedii ma aha. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay inaanu mawaasimta iyo xilliyada daacooyinka iyo khayrka inaanu ku gabood falin, inuu noqdo kuwa saabiqiinta ah ee u horumaraya. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, inuu u tartamo oo u horumaro ayaa wanaagsan.
Muxuu ku soo dhoweynayaa haddaba qofku? Muxuu ku qaabilayaa bisha Ramadaan? Kow waxa weeye adducaa, inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay bishaa Ramadaan gaadhsiiyo isagoo caafimaad qaba, isagoo oo balaaye iyo aan qabin, cafi iyo caafiye iyo sixo taama isagoo ku sugan Ilahay inuu soo gaadhsiiyo, si uu cibaadada firfircooni ugu helo, si uu cibaadada u guto. Hadday tahay soomkii, hadday tahay qiyaamkii iyo istaaggii, hadday tahay Ilaahay xuskiisa, hadday tahay Qur'aan akhriskii, waa inuu Ilaahay u weydiistaa inuu gaadhsiiyo, u soo geliyo isagoo caafimaad qaba. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Dabaraani ay warinayaan, waxa idaa dakhala Rajabu qaala: "Allahuma baarik lana fii Rajab wa Shabcaan waballiqnaa Ramadaan." Waxau odhan jiray: "Ilaahayow Rajab noo barakee, Shacbaanna noo barakee, Ramadaanna Ilaahayow na gaadhsii." Salafuna saalix, dadkeenni wanaagsana, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, waxay ahayn Ilaahay kuwa barya Ramadaan inuu gaadhsiiyo, kadibna waxay baryi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo. Markaa taasi waa qodobka koowaad. Ilaahay baana cibaadada kugu kaalmayn karaa. "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik" ayaa nabigu sala allahu alay slm ku ducaysan jiray. Ilaahayow waxaad igu kaalmaysaa calaa dikrika wa shukrika, Ilaahw mahadintaada, Ilaahayow xuskaaga, cibaadadaada wanaajinteeda Ilaahayow igu kaalmee. Marka Ilaahay waa inuu baryaa. Marka Ilaahay uu soo gaadhsiiyo ee bishu ay bilato, wuxuu odhanayaa siduu nabigeenu sala allahu calayh wasalam bil kasta bilashadeeda markuu arko wuxuu odhan jiray: "Allahuma ahillow calayna bilamni waaliimaan wasalaamati waalislaam wa tawfiiqi lima tuxibu watardaa, Rabbii warabuka Allah." Sida xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Daarimi ay warinayaan, waxa uu leeyahay nebigu wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow bishan waxaad noogu bilisaa, bishan Ilaahayow waxaad noogu dhalisaa amni iyo iimaan, annagoo nabadgelyo haysana, annagoo iimaan ku sugan oo mu'miniin ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn." Dadka mu'miniinta iimaan kale baa amni iyo nabadgelye leh. Amniha iyo nabadgelya haddaanay jirin, si wanaagsan u cibaadaysan maysid. Iimaan haddaanu jirin, amni kasta aad haysatana ka faa'iidaysan maysid. Wasalaamati waalislaam, Ilaahay ow waxaad noogu bilisaa badqab iyo islaamnimo, wa tawfiiq iyo waafajin limaa tuxibu watardaa, waxaad jeceshaed raalli ka tahay aadna waafajiso. Rabbii wa rabbuka Allah. Wuxuu odhanayaa bil yahay Rabbiga iyo Rabbiga Allah weeye, Allah baa inoo wada rabbi ah. Markaa taasi waxa weeye waa ducada. Arrinta labaad waxa weeye waa inuu marka ay bishu u soo gashay soo gaadho, waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa, waa inuu Ilaahay ku mahadiyaa soo gaadhidda ay soo gaadhay. Waxaa Imaamu Nawawi uu yidhi: waxa u habboon qof kasta oo nimco muuqataa u cusboonaatay oo helay, qof kastoo ay ka reebtoonaatay oo ay ka hadhay niqmo iyo balaayo muuqataa, waa inuu Ilaahay sujuudu shukri ugu sujuudaa, ama Ilaahay uu ku ammaanaa wuxuu isagu ehelka u yahay uu qalmo. Nicmooyinka Ilaahay ee ugu waaweyn addoonka u nicmeeyana waa inuu daacadiisa waafajiyo iyo cibaadada. Nimco ka weyni ma jiro inuu Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada ku waafajiyo. Sidaa daraaddeed soo gelidda bisha Ramadaan ay kuu soo gasho adigoo caafimaad wanaagsan ku sugan, adigoo amni iyo nabadgelyo haysa, waa nimco weyn inaga mudan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, inaynu Ilaahay ku mahadinno ayay inaga mudan tahay. Waayo maxaa Ilahay yihi? "Lain shakartum laasiidannakum", haddaa igu mahadnaqdaan waa idin siyaadinaya baa Ilahay yidhi. Ilaahay haddaad ugu mahadnaqdo tiri "Alxamdulillah, Ilah waaday soo gaadhsiiyey, Ilaahayow inaan ka faa'iidaysana, Ilaahayow iwaafaji" aad tidhaahdo, Ilaahay baa ku waafajinaya.
Ilaahay baa markaa kugu sugaya, Ilaahay baa waxaad haysata ee wanaaga kuu kordhinaya. Qodobka kale waa inaad ku faraxdo, ku raynraynto, yacnii raynrayn iyo farax lagaa dareemaa bishaa Ramadaan soo geliddeeda. Waayo waxaa sugan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, sida Imaamu Axmed uu warinayo, kaana yubashiru asxaabahu, asxaabtiisa waa u bushaarayn jiray bisha Ramadaan imaatigeeda ugu bushaarayn jiray. Waxaan odhan jiray: jaakum shahru Ramadaan, waxa idin yimi bishii Ramadaan. Shahru Ramadaana shahrun mubaarak, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, khayrkeed iyo wanaaggeedu badan yahay. Kataba allahu calaykum siyaama, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey soomkeeda. Fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Soomkeedana Ilaahay waa idinku waajibiyey, albaabada jannadana waa la furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa, jaxiimaha albaabadeedana waa la xidhaa. Ilaahayna wuxuu uhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa tihaa Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay naxariistiisa ha ku farxaan dadka muuminiintahay, kaasiya wa khayr badan wax badanoo adduunyahay urursanayaane, Alla fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Idan Ramadaantu waa fadli, waa naxariis Ilaahay inoogu naxariistay, waa fadli Ilaahay inoogu tafadulay weeye. Salafgeennii wanaagsanaa, saxaabadii, taabiciintii iyo kuwii wanaagga ku raacay, bisha Ramadaan soo geliddeeda waa ku farxi jireen, waana isugu bushaarayn jireen. Qodobka kaleynu ku soo dhowaynaynaa waxa weeye alcasbu wa takhdiid almusbaq lilistifaada min Ramadaan, inaynu go'aan iyo qorshe iyo barnaamij hore inaynu dhiganno oo aynu kaga faa'iidaysanna bisha Ramadaan. In badan baynu arrimaha adduunyada aynu wax u dhignaa, wax u qorshaynaa, laakiin inta arrimaha adduunye qorshe u dhiganaysaa, takhdiid iyo barnaamij u samaysanaysaa waa yar yihiin. Muhiimadda ay leedahay bishani baa ayaa ka maqan. Ka faa'iidaysiga bishani say muhiim qofka muslimka ugu tahay ayaa ka maqan. Waxaa loo baahan yahay markaa qofka muslimkaahi inuu isweydiiyo: maalintii intee oo saacadood baad masaajidka ku jiraysaa? Maalintii habeenkii intee loo qur'aana baad akhriyaysaa? Maalintii habeenkii intee jeer baad Ilaahay xusaysaa? Maalintii habeenkii intee jeer baad Nebi Maxamed ku salliyaysaa? Maalintii habeenkii intee leeg baad tukanaysaa? Waa inuu hadda qorshe iyo balaan waa inuu sii dhigtaa. Ilayn ku talagal baa cibaadada loo baahan yahay. Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cudda. Ilaahay wuxuu lehy hadday dooni lahaayeen bixidiiyo jihaadka inay kula galaan Nebi Maxamedow, lacaduu lahu cudda, dee huba iyo ayay u diyaarsan lahaayeen. Kumay talagelin. Cibaadada waa lagu talagalaa, kumay talagelin baa Ilahay yidhi. Taasi maxay keenaysaa? Haddaad ku tala gasho, haddii aad qorsho dhigato, waxay keenaysaa haddii xataa xanuun kugu yimaado, hadday geeriba kugu timaaddo, in wixii aad qorshaysatay, aad dhigatay, aad ku tala gashay Ilaahay kuu qoro. Ilaahay wuxuu uhi: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allahi wa kaana Allahu gafuura raxiima. Ilaahay wuxuu uhi qofka gurigiisa ka baxa isagoo hijroonaya, qaxayo ila Allah xaggiisa, raalli ahaanshihiisa dee raadinteeda, diintiisa koryeelkeeda, raacidda rasuulkiisa u baxaya, uma yudrikhu lmowtu, geeridii ay soo haleesho ee dhexda lagu dilo ama dhexda ku dhinta, faqad waqaca ajruhu cala Allah, faqad habata ajruhu cala Allah cinda Allah, ajrigiisii waa sugnaaday Ilaahay agtiisa. Ilaahay baa markaa isa saaray Ilaahay waxba kuma waajibana, Ilaahay baa ajrigiisa saaray. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Halkaa qofkii camalkaa goostay ee baxay, camalkii la baashiray ee geeri ku timi, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ajrigiisii Ilahay agtiisa ku leeyahay. Idan waxay keenaysaa qorshaha aad dhigateed Ramadaanta usii dhigato, takhdiidka aad dhigataa wuxuu keenayaa ayaad ku tala gasheed goosataa, haddiiba ay ku suurtogeli weydo in Ilaahay kaa kugu abaaliyo. Waxa kaleynu bisha Ramadaan ku qaabilaynaa inaad ula timaaddo casmi iyo go'aan dhab ah sidii bisha aada uga qaniimaysan lahayd, sidii aada wakhtiyaalkeeda kooban aada ugu buuxin lahayd acmaal saalix oo wanaagsan. Dad buu ku badan yahay oo hurdo ku dhammaynaya, dad buu ku badan yahay oo laadhuu ku dhammaynaya, ama turub ama wax kale ama musalsalaad ay daawadaan. Waxaa loo baahanyay qofku inuu go'aan yeesho, go'aan dhaba siduu uga faa'iidaysan lahaa, siduu awqaaddeeda iyo xilliyadeeda camal wanaagsan ugu camiri lahaa. Qofkii Ilaahay u run sheegay, Ilaahayna waa u rumaynayaa, daacadana waa u kaalmaynayaa, waddooyinka khayrkana Ilaahay waa u fududaynayaa. Qul sadaqa Allah falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday Allah run u sheegi lahaayeen khayr ayay u ahaan lahayd baa Ilaahay yidhi. Maxaynu ku qaabilaynaa? Waxaynu ku qaabilaynaa inaynu goosanno, inaynu ka tagna dembiyaalka, xumaanta, inaynu towba saadiqa, toobad dhaba, inaynu ka toobad keenno dunuubtii oo dhan, inaynu ka fuqno, inaynu goosanno inaynaanu noqonaynin. Weelka haddaan la xalin, la maydhin, la qallajin, waxba laguma rito. Weelka haddaan la culin, caana laguma shubto. Quluubtii iyo nufuustiina waa saas oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa atakhliyatu muqadamatun cala ataxliya baa la yidhahdaa. Nadiifinta iyo saafiyeyntu waxay ka horeysaa qurxinta iyo hilqada uxidhidooda. Hadda markaad maydhato ee aada isnadiifiso ayaad maryo cusub ama maryo dhalaalaya xidhataa. Laakiin adigoo wasakhaysan oo wada dhidida maryo wasakha, maryo cusub ma xidhatid iyo maryo nadiifa toona. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan waxaa la doonayaa inaynu qulubteenna usii cullo, waxaa la doonayaa nafeenna inaynu usii diyaarino. Waxaa loo baahan yahay wasakh oo dhan inaan ka safayno, si markaa khayrka iyo wanaagga nafteennu ay ula qabsato, hanuunka iyo khayrka iyo wanaagguna qalbigeenna uu galo. Waa inaynu ka toobadkeennaa markaa dunuub oo dhan. Toobadkeen shuruuddiisii wata oo dembigii aad ka dhex baxdo, adoo dembigii ku dhex jira toobadkeenka aad ka toobanaya waa dheeldheel aad ku dheeldheelayso. Waa inaad goosataa inaanad u noqonaynin. Waa inaad ka murugootahay ood ka xumaataa. Haddii ay bini aadmi xidhiidh la leedahayna, hanti iyo xuquuquu leeyahay waa inaad ka xalaashataa, waa inaad u celisaa, waa inaad ka xalaashataa. Ramadaan markaa waa bishii toobadda. Qofkii bisha Ramadaan toobad keeni waayo goormuu toobad keenaya? Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu ihi toobad keena, Ilaahay xaggiisa dhammaan u toobad keena mu'miniinay, si ay u liibaantaan darteed. Maxaa kale toobaddu ay muhiim u tahay? Dunuubta iyo macaasidu waxay xayl u yihiin oy qofka iska hor istaagaan daacada iyo cibaadada. Nin baa u yimi Xasan Albisri, taabicigaa weyn, markaasaa wuxu uhi ujahisu tahuuri waastaciddu lilqiyaami walaa aquum. Biyahan ku dahaaro qaadanaya waan diyaarsanayaa, habeenkii inaan cibaadayso salaatuleyl tukada aan u diyaar garoobaya, haddana ma kacayo, maxaa i haya? Wuxu uhi qayadadka dunuubuka, dembiyaalka iyo macaasiya xumaantaad ku sugan tahay ayaa ku dabartay. Haddaad dunuubta iyo macaasida aad ka dhex baxdo, Cibaadadii ayaad u firfircoonaanaysaa markaa. Qalbigaagii baa hanuun galayaa. Marka uu hanuun galana xubnahaagii ayaa firfircoonaanaya. Wakii Busayri lah waidaa xallat alhidaayatu qalban nashidat licibaadati alacdaa'u. Haddii hanuun uu qalbi galo, xubnuhuna cibaadada ayay u firfircoonaadaan. Laakiin qalbigii hadday macaasi iyo raan iyo dunuubi ay ka buuxdo, qalbigii hadduu madow yahay, waxa weeye wax alliyaaliyo waxay ka taraysaa daacadiina ma karayo, cibaadaysana kari maayo. Marka waxaynu leenahay waa inuu toobad dhaba la yimaadaa. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku ku talagalo balwadahan ina dabray ee ina fadhiisiiyey ee mashaakilka iyo dhibta inagu haya inuu qofku ka xoroobo. Waayo bisha Ramadaan waa bishaa qofku uu nafdiisii kantaroolayo, nafdiisii layliyayo, nafdiisii hoggaanka u qabanayo. Qofka waaga berigiisa aadaanka hore ama ilaa 4 saac marka la joogo cuntada iyo cabidda joojinaya, dib aan ugu noqonaynin ilaa iyo maqrib oo laga addimayo ee cadceeddu ka dhacayso, qofkaasi waa qof nafdiisii jareeyey, qofkaasi waa qof nafdiisii hoggaamiyey. Waa halkaasi uga sii dhowaado un. Intaa aada soomanayd sigaar waxba umaad noqonin, intaa aada sooman tahay qaad waxba umaad noqonin. Ilaahay bari inuu quyuuddaa iyo dabarradaa kaa jaro, nafdaadana dee ka adkow, ha soo qaadanin markaa sigaar iyo qaad ha soo qaadin oo ha ku afurin. Waxa ayaan darro ah. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay sidaynu sheegnay, la khaluufa misaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman urta afkiisa ka soo baxaysa, ka imanaysa caloosha, marka ay cunto ka madhnaataabay ka imanaysaa urtaasi caloosha, Ilaahay agtiisa min riixi lmiski way ka udgoon tahay buuri. Urta noocaasa markaad afuraysay inaad xabad sigaara shidato oo aada qiiq iyo qarmuun ku baktiiso oo tidhaahdo Ilaahay anigu taa dooni maayo, urtaa riixulmiski adiga agtaada ka udgoon anigu ma dooni, anugu qarmuunkanaan doonaya, oo dabeetana qiiq iyo sigaar aad ku baktiiso oo aad calooshii intaad geliso aada sanka iyo afka ka sii dayso. Bal hadda u fiirso, waa culid waxaad ka soo culaysaa oo aad ka soo safaynaysaa urtii wanaagsanayd iyo asartii ay cibaadadu lahayd ee Ilaahay agtiisa riixulmiski ka udgoonayd ayaad intaad sigaar markaa bur ka siiso ayaad liqaysaa, calooshii baad markaa udgoonkii ka soo saaraysaa, dabeetana sankaad ka soo saaraysa iyo afka isagoo burburh leh. Miyana ayaan darro ahayn? Waa ayaan darro aad iyo laxaad weyn weeye. Ilaahay ka xishooda, cibaadada aad gudanaysaan ka xishooda, ka faa'iidaysta bishaa. Intaasoo saacadood baa ayaa soo soomanaydeen oo aydaan wax cunaynin oo aydaan wax cabbaynin. Waar intaa yarna in yarba idiin hadhae, saddexdaa saacadoodune ilaa inta cishaai laga gaadhayo intaasun adkaysa, marka dambana iska seexda. Intaa yaruu nafta xakameeya. Maantoo dhan baad nafta soo xakamaynaysood markaa hogaanka u qabatee, intaa yarun yay kaa xoogroonaanine, naftaada ka adkow. Markaa waa bil loo baahan yahay inaynu balwadaha ayagana aynu la hiishanno oo balwadahana aynu ka xorowno. Waxaa loo baahan yahay inaynu bishaa Ramadaan dhexdeeda safxa iyo Xaashi cad inaynu furanno, Allah inaan la furanno oo aynu wixii dunuub iyo macaasi ahayd uga toobad keenno, rasuulka inaan la furanno oo aan ku adeecno wuxuu ina faray, ka dheeraanna wuxuu inoo diiday, inaynu sunnihiisa noolayno, inaynu raacno. Waalidka, qaraabada, dadka markaa xigtada, carruurta, xaasaska, ayagana inaad bog cusub loo furo oo loo naxariiso oo la xidhiidhiyo. Mujtamaca iyo bulshada aada la nooshahay inaad markaa la furato Xaashi cad oo aada noqoto Addoon saalix oo naafica. Afdalu nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa loogu ugu fadli badan ka dadka ugu nafciga iyo waxtarka badan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inaan u sacyo oo aan u socdo qof muslima xaajadii iyo baahidii saacad inaan u socdoon u sacyo ayaan ka jeclahay bil inaan masaajidkayga ictikaafoon fadhiyo. Markaa dadka muslimiinta in baahiyahooda iyo danahooda aada guddo oo aada qof dadka waxtara inaad noqoto oo aad markaa ka gudubto qoyskaaga oo dadka wax tartaa waa arrin aad iyo laxaad u muhiima weeye. Bisha Ramadaan waxaynu ku soo dhowaynaynaa inaynu dadka fuqarada iyo masaakiinta inaynu xasuusanno, inaynu sadaqaadka iyo sakooyinka iyo wixii aynu heli karna inaynu siino. Baahi fara badan baa jira runtii. Guryaha qaarkoodna daaca qurun ayaa la daacayaa, qaarkoodna gaajo ayaa la daacayaa. Haddaad aragto yacni dhibaatada yacni dalka maanta ka jirta iyo dadka aan la ogeyn iyo dadka qaarkood waxay ku nool yihiin, waa yacni cirkiiyo dhulka ayay isu jirtaa. In dadka masaakiinta ee jaarka iyo cidda markaa ku dhow waxbayse in la xuso oo wax la siiyo, qaraabo iyo ehel iyo cid walba in wixii lagu tari karaa lagu taro ayaa muhiim ah. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu bishaa Ramadaan aynu qaabillo, aynu soo dhoweyno. Waxaynu u qaabilaynaa dhul abaar ah oo dhowr sano abaarsaday oo roob mahiigaani helay, siduu roobkaa u soo dhoweeyo. Qof xanuunsanaya, xanuun dhulka dhigtay, qofkii daweynaya dawada u siday siduu u soo dhoweynayo. Qof kaa maqan muddo dheer kaa maqnaa oo ku yimi si aad u soo dhoweynayso inaad u soo dhoweyso ayaa loo baahanyay bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu inoo soo geliyo innaga oo amni iyo iimaan ku sugan, innaga oo caafimaad qabna. Ilaahay inuu inoo fudaydiyo camalkeeda iyo waxa dhexdeeda la qabanayo, Ilaahay inuu inoo fudaydiyo. Ilaahay isaga ayaa ka qariibka ee mujiibka samiica ee wax walba maqla, isaga ayaa ah oynu Ilaahay taa weydiisanaynaa. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa khasaa'ista iyo waxyaalaha ay bisha Ramadaan la gaarka tahay iyo qaabka loo baahan yahay inaynu u soo dhoweyno ee aynu bisha Ramadaan uga faa'iidaysanno. Waynu tilmaannay labadaa qodobba, waynu tilmaannay. In sha Allahu tacaala axkaamta cidday ku waajibto bisha Ramadaan iyo axkaamta la xidhiidhana in sha Allahu tacaala duruus kale ayaynu ku qaadanayna insha Allahu tacala, lakiin caawa kelmaddaa hordhaca ayaynu insha Allahu tacala ku soo ururayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.